Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Iyadoo la galay maalintii labaad ee ololaha kaambeenka doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa maanta xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ay u ahayd maalintoodii koowaad ee ay soo bandhigayeen cududooda taageero ee ay ku leeyihiin gobolka Sanaag iyo dhammaanba gobollada kale ee Somaliland, ayaa waxaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag oo wejiyadooda laga dheehanayay jawi xambaarsan kalsoonida guusha xisbigooda ay dhoolatus ballaadhan ku soo mareen dhammaanba fagaarayaasha deegaanada degmooyinka gobolka Sanaag. Mawjado ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigabo oo isaga kala yimi daafaha iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Ceerigabo ayaa subaxnimadii hore ee saaka soo buuxdhaafiyey jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee faras magaalaha magaalada Ceerigabo, kuwaasoo ku gaashaana astaamaha oo caanka ku yahay xisbiga Kulmiye, kuna dhawaaqayay erayo ay ku muujinayaan saadaasha guusha xisbigooda. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa socod dheer kadib waxa ay isugu soo biyo shubmeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigabo, waxayna fagaarahaasi ku soo bandhigeen cududooda taageero iyo kalsoonida ay ku qabaan guusha uu hanan doono haddii Alla idmo musharaxooda Muuse Biixi Cabdi, taasoo jawiga fagaarahana ka dhigtay mid lagu indhadaraandaro. Waxaana ugu horreynbaa fagaarahaasi taageerayaasha kala hadlay guddiga kaambeynka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay, oo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey khudbado soo jiitay quluubta shacbigii fagaarahaasi isugu soo baxay.
Maanta waa maalintii ugu horraysay ee xisbiga Kulmiye ee muxaafidka ahi uu u soo bannaan baxo maalintiisii ugu horraysay ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag maanta meel walba, degmo walba iyo tuulo walba bannaanbaxani waa ka jiraa, awoodda Kulmiyena waa la soo bandhigayaa.
Yaasha xisbiga Kulmiye ee halka isugu soo baxay ee ay ka muuqato dabayshii xisbiga Kulmiye uu hore u lahaan jiray, waxaan si mugyo miisaan lagu kalsoonahay murashaxnimada mudane Muuse Biixi Cabdi oo caddaatay wakhtigii saddexda murashax lays hor keenay inay kala tageen aqoon ahaan, khibrad ahaan, karti ahaan, waxgarad ahaan iyo dhammaanba waxa lagu ruxdo leadership ama hoggaamiye.
Waxaa socda kaambeyn siyaasadeed, kaambeynkii doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo dooran lahaa. Saddex xisbi baa ku tartamaya, xisbi ka midaynu nahay. Xisbigeennu sidii hore loo sheegay waa xisbi guuna, waa xisbi la wada leeyahay, xisbi reer ku abtirsada ma aha. Maantana dabaaldeggiisu Somaliland oo dhan buu ka dhacayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaanno sababta aynu Kulmiye u dooranayno. Waxaynu ku dooranaynaa oo aynu ku raacnay barnaamijkiisa siyaasadeed ee kala duwan ee toddobada tiir ka kooban. Waa la isugu yimid bari iyo galbeed, maanta waynu guulaysanaynaa, nin kasta ha iska hadlo.
Waxaan gartay maalintii ugu horraysayba inaynu guusha qaadannay, waana maalintii ugu horraysay. Maalmaha dambena waa ka badnaanaysaa oo dadku waa tababaranayaa ee kaambayn badan baynu soo qaadaynaa. Muuse Biixi uma baahna maanta in la sharaxo. 27kii sannadood oo Somaliland jirtay waa ninkii ugu horreeyey oo tegey Hadaafdumo iyo Badhan tegey iyo Taleex. Nin kaloo Somalilayna, nin kaloo madaxa, nin kaloo hoggaamiyaha, nin kaloo dawladda ka socda oo madax sare ah oo madaxweyne doonaya oo halkaa tegey ma jiro. Ballanteenna waa maalmaha dambe iyo Muuse Biixi oo aynu dooranno iyo kaambeyn aynu qaadno, farteenna oo midaysan oo aynu la hubsanno.
Kulmiya innaga waxbuu inoo qabtay, qabyaalad ku dooran mayna, waxqabad baynu ku dooranannaa. Sanaag wixii Kulmiya u qabtay waa dad abaalka celiya, waa ka abaal celinannaa. Abaalkeennuna waa Kulmiyaynu mar labaadkeenno fagaaraha.
Waxaynu u taagannahay waa danteennii, waxaynu doonaynaa waa danteennii. Xisbigii aynu shalay doorannay baynu maantana rabnaa inaynu dib u dooranno. Markaynu reer Sanaagnahay, xisbigani wuxuu keenay isbeddel weyn buu gobolkeenna keenay. Mid walba isbeddel buu ku sameeyey gobolkeenna.
Xisbiga Kulmiye waa xisbigii horumarka. Waddada Ceergaba waa garanaysa, tagsigu inaama iman jirin, meel xidhan bay ahayd, albaab xidhan yaa furay.
Muuse Biixi Cabdi waa nin maalin walba Somaliland meelay joogtayba la noolaa, maalin adag, maalin wanaagsan. Abaalmarin waxaynu uga dhigaynaa maanta Inuu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socda. Markaa waxaan kula dardaarmayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee soo jireenka ahaa inaanay dhegaysanin durbaannada gaaggaaban ee meelaha kale laga tumaye, xisbigooda ku adkaystaan oo ay soo saaraan guddoomiyaha murashaxa Muuse Biixi Cabdi.
Dadku hays ilaasho berri marka doorasho xisbiga Kulmiya ha guulaysto.
Isku ognahay xisbiga Kulmiya inaynu doonanno Muuse Bixi haddii Ilaahayna gaadhsiiyo insha Allah. Sow ballankeennu sidaa ma aha?
Kulmiyaynu nahay, Muusaynu nahay.
Biixi Cabdi waa nin howlkara, waa nin waxqabad leh, waa nin lagu tuhmayo inuu wax weyn qaban doono. Waxa ugu weyna lagu tuhmayo waxa weeye inuu wax ka beddelo behaviorka ama habdhaqanka ummadda.
Xusbiganu insha Allah biidnillah wuu soo bixi doonaaye, yaanu idin seegin. Hadhowto haddaan u codayn lahaa ha odhanin, maantaad joogtaa.
Xafladdan dhoolatuska ah ee ah xafladdeennii koowaad oo ah run ahaantii xaflad kulansatay dhammaan waxyaabihii lagu qiimayn jiray xafladaha, waxay kulansatay tiro iyo tayo iyo tusmo. Gobolka oo dhan baa ku midoobay xafladdan iyo dhammaanta wada fadhiya. Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah ruugcaddaa siyaasi ah oo dalka iyo dadkaba yaqaana, maalin dhoweyto waxaa la qabtay dood qaran baa la qabtay, saddexda xisbi baa loo qabtay. Ugu dambayntii wax la su'aalay, su'aal baa la weyddiiyey, su'aashaasaa idinku filan raggu ninba miisaanka uu saaran yahay. Waxa ay labada xisbi ee kaleba qireen, Muuse wuxuu naga yaqaannaa dalka iyo dadka, dalka iyo dadkuu naga yaqaannaa. Dee mar hadduu labadaa idinka yaqaanno, nin dal iyo dad yaqaanuunbaa dad dhiqi kara oo ummad maamuli kara. Waa laba sifo oo laga doonayo hoggaamiyaha raba dalka kan inuu hoggaamiyo. Waa laba laga doonayo hoggaamiye kasta oo soo jireen ahaa oo la rabo ummad inuu hoggaamiyaa. Waa inuu ummaddaa yaqaannaa dalka ay deggan tahay, isla markaana dadkeeda yaqaannaa.
Waxaynu u baahannahay maalin kasta oo aynu halka kan isugu nimaadno oo ololaha doorashadu ay dhacdo inaan sidaa nabadgelyada weliba u sii adkaysaan. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.